Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee telefishinka Hirasha. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo howlgallo waaweyn ka fuliyey qeybo ka tirsan dhulka xeebta ah ee u dhexeeya Marke ilaa iyo Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa howlgal webiga iyo badaha ah oo ka socda magaalada Muqdisho iyo kooxda Al-Shabaab oo wajahaysa culayskii ugu xooganaa tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysa howlgalkan? Warka subaxnimo ayaan kugu qadadhigi doonaa. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku wajahan magaalada Waajid, xilli muddooyinkii dambe madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu si weyn kaga soo horjeeday tallaabooyinka uu qaadayo siyaasiyiinta ka soo horjeeda isaga. Wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka wasiirka ayaan kula wadaagayaa, iyo sidoo kaleba xubnaha mucaaradka oo si weyn isha uga haya muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda gabaabsi ku dhow, iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in rag badan oo siyaasiyiinta musharaxiinta ah ka mid ah ay si weyn kaga soo horjeedaan tallaabooyinkan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kugu hayaa warka subaxnimo. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Markan aan ku bilaabo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe si weyn iyagu u waday ololo ay ku doonayaan inay ku gaaraan magaalada Baydhaba ayaa si weyn waxay u wajahayeen culeys xoogan oo kaga yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Sidaan xogaha ku helaya, wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta gaaraya magaalada Waajid, halkaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay. Sida xogaha ay muujinayaanna, waxa uu doonayaa in halkaas uu iska diiwaan geliyo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey oo soo baxaya ay tibaaxayeen in wasiirku uu doonayo in uu si rasmiya isugu sharxo xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Inkastoo xisbiga JSP ay ka wada mid yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wasiir madaxana furan, haddana xogaha ayaa muujinaya in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu si weyn u qudnaynayo in Koonfur Galbeed uu kala wareegay Lafta Gareen oo muddo ka badan 5 sano isagoo ku fadhiya xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, wararka soo baxaya ayaa muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu si weyn ugu kalsoon yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya, haddana ah wasiirka dekedaha Soomaaliya, kaas oo loo badinayo inuu ka mid yahay siyaasiyiinta la doonayo in la geeyo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa xasaasiyad badan ka qaba xubnaha siyaasiyiinta ah sida wasiirka arrimaha dekedaha Soomaaliya iyo sidoo kaleba guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo maalmo ka hor uu ku hor istaagay inay gaaraan magaalada Baydhabo si halkaasi ay ugu sameeyaan olol doorasho. Inkastoo aan la xaqiijin karin islamarkaana damaanad buuxda uusan haysan Lafta Gareen, haddana xogaha waxa ay muujinayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo hadda si weyn u dareensan yahay saameynta ballaaran ee uu ku leeyahay Koonfur Galbeed ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas oo sidoo kale garab siyaasadeed oo caalami ah ka haysta waddamo ay qayb ka yihiin Turkiga iyo sidoo kaleba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo sidoo kaleba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kulankaas oo dhammaan looga hadlay arrimo ay qayb ka tahay sidii mas-uuliyiinta loogu dhaafi lahaa kursigooda, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin in damaanad buuxda ay ka heleen Villa Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta gelinka dambe waxa uu gaari doonaa magaalada Waajid ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo si weyn loogu dareemayo in lagu soo dhaweynayo hadda, islamarkaana ay socdaan diyaar garowga lagu soo dhaweynayo. Dhinaca kale, xogaha ugu dambeeya ee kasoo baxaya kulankan waxa ay muujinayaan in Koonfur Galbeed ay damacsan tahay in ishor istaag ay ku sameyso, inkastoo aan la xaqiijin karin inay awooddaasi ay leedahay. Ha yeeshee, ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa uu horey usii watay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sida ay xogaha inagu soo gaarayaan. Magaalada Waajid waa halka uu ku dhashay kuna soo barbaaray, waxaana halkaasi uu ku leeyahay taageerayaal badan, isaga oo intii uu ahaa wasiirka difaaca Soomaaliya halkaas dhowr jeer oo hore kuwa laabtay. Maantana waxaa la filayaa in si weyn loogu soo dhaweeyo magaalada Waajid, taas oo haddii ay dhacdo si weyn dhabarjab ugu noqon doonta Cabdicasiis Lafta Gareen oo keliya maamula magaalada Baydhaba, isla markaana aan awood u lahayn inuu maamulo magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed. Militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka commandoska ah ee Gorgor, ayaa waxa ay wadaan dadaalo waaweyn oo ay doonayaan in Al-Shabaab ay kaga ciribtiraan gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Dhowaantan dagaalo xoogan ayaa ka dhacay dhulka webiga ah ee buundooyinka ah ee Al-Shabaab ay kasoo kala gooji jireen, marka la fiiriyo ciidamada kaga yimaada gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kaleba gobollo kale oo Soomaaliya ah, kuwaas oo soo maraa webiga Shabeelle iyo sidoo kaleba xeebaha Soomaaliya. Ha yeeshee, ciidanka dowladda ayaa waxa ay howlgallo waaweyn ka wadaan dhulka xeebta ah ee u dhexeeya Magaalada Muqdisho ilaa iyo Marko, halkaas oo inta badan la fahansan yahay in Al-Shabaab ay ka sameeyaan inay ciidamo tiro badan iyo gaadiid dagaal ay kaga soo degaan waddamo deriska ah iyo sidoo kaleba kuwa Soomaaliya xeebaha ay wadaagaan. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxa ay muujinayaan in militariga Soomaaliya hadda ay isku fidiyeen Marke ilaa iyo Muqdisho, gaar ahaan dhulka xeebta ah, taas oo adkeyn karta in Al-Shabaab ay mar kale gurmad ka helaan dhulkaas oo gaar ahaan dhanka xeebaha ah. Ha yeeshee, muddooyinkii dambe waxaa socday dadaalo dowladdu ay doonayso inay kula wareegto guud ahaanba dhanka xiga webiyada Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleba dhanka xiga xeebaha, iyadoo dhinaca kale xeebaha Shabeellaha Dhexe dowladdu ay si weyn muddooyinkii dambe ay dabcan iyadu halkaasi isugu daysay oo ciidamo tiro badan ay geysay. Dagaalka maskaxeed ee dowladda hadda ay keentay waxa uu si weyn usoo gaabin karaa in Al-Shabaab ay gurmadkii ay ka heli jireen gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe hadda ay gebi ahaanba noqdeen kuwo meesha ka baxa. Khariidadan waxaa sidaan xogaha ku helayna dejiyey dowladda Turkiga, gaar ahaan saraakiil waaweyn oo Turki ah, kuwaas oo si weyn xoogga u saaray in marka hore la qabto labada Shabeelle, buudooyinka iyo xeebaha, taas oo haddii la qabto Al-Shabaab ay ku adkaan karto inay ku noolaadaan gobollada kale ee Soomaaliya. Waa sida saraakiil muhiim ah oo militariga Soomaaliya ay soo tibiyeen. Inkastoo Al-Shabaab waktigoodu uu dhamad ku dhow yahay, islamarkaana jab xoogan ay la kulmeen tan iyo markii la doorto madaxweynaha Soomaaliya, haddana dhinaca kale xogihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in militariga Soomaaliya ay hadda si weyn isugu fidinayaan dhulka xiga labada Shabeelle, gaar ahaan dhulka xiga webiyada Shabeelle iyo sidoo kaleba xeebaha Marke iyo ilaa iyo Muqdisho, taas oo si weyn u muujinaysa in dowladda hadda ay bilowday dagaal maskaxeed, halka markii hore ay gashay dagaal xoogeed oo kaasi ay ku adkaatay in dowladdu ay soo ciribtirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe xoogga saaraysay arrimo siyaasi iyo doorashooyin ah. Ha yeeshee, dhanka kale militariga Soomaaliya oo tan iyo markii dib loo magacaabay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage sameeyey tallaabooyin waaweyn ayaa hadda waxay isku fidinayaan dhulka Shabeellaha Hoose, iyadoo dhowaantan ay la wareegeen Sabiid, Caanoole, Bariir iyo Owdhigle, kuwaas oo dhammaan ka tirsan degmooyinka Afgooye iyo sidoo kaleba deegaano kale oo gobolka Shabeellada Hoose, halka haddana ay bilaabeen in mar kale ay ku siisiqaan dhanka xiga Marke ilaa iyo Muqdisho oo ay isku fidiyeen ciidanka kumandoska ah ee Gorgor, kuwaas oo si weyn ayagu ay ugu baqdaan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka gaarka ah ee Turkiga uu tababaro, saanad militari oo dhammaystiran, gaadiidkooda dagaal, cuntadooda iyo wax walba ayaa u dhammaystiran, waana midda keentay in Al-Shabaab ay u babacdhigi waayaan inay hor istaagaan ciidanka Gorgor oo ka mid ah ciidamada ugu tayada badan ee militariga Soomaaliya. Ugu dambeynna, xogaha aan ka helayno siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn waxay isha ugu hayaan muddo xileedka rasmiga ah ee ka soo haray waqtigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aan si rasmiga loo xaqiijin muddo xileedka madaxweynaha in muddo kordhin lagu darsan karayo in kale, haddana siyaasiyiintu waxa ay muujinayaan feejignaan dheeri ah, iyagoo u tirinaya maalmaha u haray siyaasiga lagu magacaabo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. 179 maalmood ayaa kaga harsan muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo ka eg 15-ka May 2026. Ha yeeshee, dhinaca kale siyaasiyiinta mucaaradka oo muddooyinkii dambe baraha bulshada si weyn u qabsaday inay kala jabeen, qaarkood ay u ololeynayaan muddo kororsi Villa Soomaaliya ah, qaarkood ay kasoo horjeedaan, ayaa lasoo tibinayaa in saakay mar kale ay isha ku hayaan tallaabooyinka ay qaadayaan Villa Soomaaliya. Inkastoo si rasmi ah loo xaqiijin karin waxa sida rasmiga kaga dambeeyey in muddaxileedka madaxweynuhu ay isha ku hayaan, warar aan xaqiiqda ku salaysnayn ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya ay si weyn u doonayso muddo kordhin 3 sano ilaa iyo 2 sano ah, taas oo haddii ay helaan xubnaha mucaaradkana si weyn markaasi fursad weyn ay kaga dhex heli karaan doorashada xigta, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu booska ka bixi doono. Guud ahaan akhyaarta inuu jecel lahayow, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka subaxnimo ee telefishinka Hirasho. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibadaynu jecel lahayo, tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.